Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaa maraya goobtan dhinaca qarka dhinaca Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Warcade, mudan Cali Maxamed Warcade, iyo saraakiil wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka, madax kaloo dowlad deegaanka ka tirsan, generaalada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo barasaabo ilaa iyo sideeda. Waxaanu ka soo noqonay runtii shir qiimo badnaa oo aanu dowlad deegaanka aan walaalahanahay Soomaalida Itoobiya iyo federaalkaba aanu ku galnay dalka Itoobiya, khaasatan magaalada Diridhabe, halkaasi oo aanu ku labada dowlad kala socdeen heshiis qiimo loonu dayn doono faahfaahinta wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin waxaan sheegayaa oo keliya runtii intii aan joogay anugu, intaan weli ahaa 25 sano ahayd iyo intii aan dowladda ka tirsanaaba, inuu ahaa shirkii ugu qiimaha badnaa runtii aan galo oo aan goobjoog ka ahaado, marka loo eego wixii ka soo dhashay ee ah walaalnimada, isku caloolxirnaanta iyo maaragtay iskaashigii aynu bilownay maanta unugiisa, iyadoo hore u jiray laakiin maanta la adkeeyey ayaan maaragtay maanta soo dhignay. Runtii wuxuu ahaa safar qiimo badan oo midho wanaagsan dhalay oo ay dadka shacabka labada maaragtay shucuubba ay ku faraxsan yihiin. Taasina annagaan kula faraxsan haddaan mas-uuliyiintii loo igmaday nahay labada qayboodba. Waxaan kusoo dhaweynaya wafdiga iyo qolyaha xukuumaddiina maaragtay dowlad deegaanka inala socotaba. Wajaale waa walaaladiin, waa dalkayni. Dhinaca xadhiggaasi inama kala qaybin karo, qalbigeyna isku mid ah, laakiin waxay keliyan ku kala duwannahay waa xadhigga iyo dowladnimada, laakiin quluubteeni iyo dhalashadeennu waa isku mid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.